Waa imisa xaddiga dhabta ah ee sokorta ay tahay inaad isticmaasho maalin kasta? Waa jawaabta aad ka helayso barnaamijkan. Waa muhiim in qof walba uu la socdo xaddiga sokorta oo uu qaato. Waxaa laga yaabaa inaad isticmaashid wax badan intaanad u baahnayn. Isticmaalka sokorta ee sarreeya waxay kordhisaa halista nooca labaad ee xanuunka loo yaqaano sokorowga, cudurrada wadnaha iyo weliba kansarka. Nidaamyada cuntada adduunka oo dhan waxa ay soo mareen isbeddello xoogan dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, taasoo iyadu keentay kor u kaca cayilka iyo weliba heerka xanuunka macaanka. Sida laga soo xigtay xog lagu daabacay jornaalka caafimaadka ee loo yaqaano Lancet, in ka badan kalabar dadka waaweyn iyo weliba saddex meelood meel caruurta iyo weliba dhallinyarada adduunka ayaa la filayaa in ay noqdaan kuwa cayilan ama buuran sanadka 2050-ka markii la gaaro. Nidaamyada daryeelka caafimaadka ee wadamo badan ayaa la halgamaya si ay ula qabsan lahaayeen xaaladahan cusub. Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Afrika, tirada dadka waaweyn ee da-doodu u dhaxayso 20 ilaa 79 ee qaba cudurka macaanka waxay ahayd qiyaastii 84.7 milyan sanadkii 2024-kii. Sida laga soo xigtay ururka caalamiga ah ee sokorowga ee adduunka, waxaa tiradan la saadaalinayaa inay kor u kacdo 162.6 milyan sanadka 2025-ka aan ku jirno. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee aan kala kulanno maareynta miisaankeena ayaa ah in sokorta badan oo qarsoon ay ku jirto cuntooyinka caadiga ah, laga bilaabo caanaha fadhiga ama ciirta ilaa rootiga iyo saladka iyo weliba cuntooyinka kale. Caanaha fadhiga ee yogurtka loo yaqaano iyo weliba casiirka khudradda ee la shiido ayaa laga yaabaa inuu kula muuqdo quraac caafimaad leh, laakiin iyadoo ku xidhan doorashadaada, cuntadani waxa ay la macno noqon kartaa in sokor ka badan intii uu ku taliyey Ururka Caafimaadka Adduunka aada isticmaashay maalintaasi. Dadka waaweyn waa inay cunaan wax ka badan 30 gram oo aan sokor lahayn maalintii, sida uu qabo Ururka Adeega Caafimaadka Qaranka ee waddankaasi Ingiriiska. Sokor la-aanta waxaa loola jeedaa sonkor kasta oo kor looga daray oo loo isticmaalay macaaneynta cuntooyinka ama cabitaanada. Cuntooyin badan ayaa waxaa ku jira sokor dabiici ah, islamarkaasina marka kor looga sii daro sokor kale, waxay macnaheedu tahay inaad qaadatay sokor ka badan intii loo baahnaa. Habka jirkaagu uu habeeyo sokorta way kala duwan tahay iyadoo ay ku xidhan tahay sida loogu daro cuntada. Tusaale ahaan, marka aad cunto midhaha ama khudaarta oo dhan, faybarka ay ku jiraan waxa uu hoos u dhigaa dheefshiidka, isagoo ka hortagaya kororka khatarta ah ee sokorta dhiigga. Si kastaba ahaatee, marka lagu daro sokorta, waxay si degdega u galaan dhiigga, taasoo keenta kor u kaca sokorta dhiigga. Isla sidaasi oo kale ayaa dhici karta kadib marka la cabo cabitaanada laga sameeyo khudaarta, sababtoo ah marka midhaha la miiray waxaa laga saaraa faybarka oo faa'iido badan u lahaa. Marka xarkaha waaweyn ee sokorta dhiigu ay noqdaan, dhibaato kale ayaa imaan karta. Unugyada waxaa laga yaabaa inay noqdaan kuwo aan ka jawaabin insuliinta. Kororka isticmaalka cuntooyinka warshadaysan ayaa sidoo kale loo aaneynayaa kor u kaca xaddiga sokorta ee cuntada marka la eego jiilashii hore. Cuntooyinka la warshadeeyey, xitaa kuwa aanad filanayn sida hilibka iyo kalluunka, ayaa waxaa lagu badiyey si ay ugu sii raagaan ama ay u wanaajiyaan dhadhankooda. Waxaa loo badinayaa sokor iyo weliba cusbada. Caalamka waxaan isticmaalnaa sokor ka badan tii hore maalin kasta, inkastoo wacyiga ku aadan khatarta sokorta caafimaadku ay sii kordhayso. Ururada caalamiga ah ayaa tilmaamaya in Maraykanku uu weli yahay dalka ugu badan laga isticmaalo sokorta, laakiin isticmaalka ayaa sidoo kale xawli ku ah ama kor u kacaya Hindiya, Shiinaha, Bakistan iyo weliba wadanka Indonesiya. Haddii tirada dadka cayilan ee caalamku ay sii kordho, tirada dadka waaweyn ee cayilan waxa ay kordhin doontaa ilaa 57.4% ragga iyo weliba 30.3% dumarka marka la gaaro 2050-ka, sida laga soo xigtay xogta lagu ururiyey inta badan 200 oo dal, taasi oo lagu daabacay Lancet bishii March ee sanadkan.
25 sano ee soo socda, Shiinaha, Hindiya, Maraykanka ayaa la filayaa inay yeeshaan tirada ugu badan ee dadka cayilan. Shiinaha tirada waxa ay gaari doontaa 627 milyan, Hindiya 450 milyan iyo weliba Maraykanka oo ay tiradaasi gaari doonto 214 milyan, taasoo culays way ku keeni doontaa nidaamka caafimaad ee dalalkooda. Tirada dadka cayilan ama buuran ee ku nool dalalka saxaraha ka hooseeya ayaa sidoo kale kor u kici doonaa in ka badan 250%, taasoo gaaraysa 522 milyan. Nigeria ayaa si gaara ugu taagan halkaasi tirada dadka cayilan ay kuwa ugu cayilka culusi la filayo in wadankaasi laga helo. Laakiin waxaa jira sababo aad samayn karto si aad uga fogaato dhibaatadan ood ku xakameyn karta caafimaadkaaga. Dalka Maraykanka tusaale ahaan, 63% dadka qaangaarka ah waxa ay cunaan cabitaano sokor leh maalin kasta, sida ay u qabto ama sida ay sheegayso. Dalka Maraykanka tusaale ahaan, 63% dadka qaangaarka ah waxa ay cunaan cabitaano sokor leh maalin kasta, sida ay qabto xarunta xakameynta iyo weliba kahortaga cudurrada. Ka fogaanshaha cabitaanka oo ay weheliso nacnac, macmacaanka iyo weliba cuntooyinka warshadaysan waxa ay si weyn u wanaajin kartaa caafimaadka bulshada. Ururka Caafimaadka Adduunka wuxuu ku talinayaa in la xadido qadashada sokorta lagu daray in ka yar 10% kalooriyada maalinlaha ah, iyo weliba caafimaadka ugu wanaagsan waxay ku talinaysaa in la isticmaalo wax ka yar 5%. Tani waxa ay u dhigantaa ilaa 6 qaado maalintii oo ay ku jirto sokorta lagu daray ama lagu dubay cuntada iyo weliba sidoo kale sokorta aad adigu ku darto.